Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogtahay. Sida caadiga barnaamijkan waxaan idinla wadaagnaa toddobaadkii laba jeer, Axad iyo sidoo kale Khamiis. Maanta sheekooyinkaa soo qaadan doona waxaa ugu horeeya qodobka dabcan koowaad noqon doono bisha Janaayo ee filimada ugu waaweyn ee soo baxeen dabcan Bollywoodka sameeyeen kuwooda lacagaha ugu badan soo xareeyeen, maadaama saaxiibo kala duwan naga soo codsadeen kadib markii aan ka hadalna barnaamijkii ugu dambeeyey bishii Febraayo ku guda jirno ama bishan Febraayo iyo taariikh ahaan filimada lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Xogtan waxay ku xeendaabantahay keliya biggest grossers ee lagama hadlayo, saaxiibada qiimaha badan, biggest hits markii la way kala duwan tahay. Waxaan diirad saarana marka filimada lacagaha ugu badan soo xareeyeen, laakiin kama hadlayna blockbuster taariikhiga ee Janaayo aaday u fara badan yihiin. Saa darteed marka aan ku bilaawno Janaayo, filimka lacagaha ugu badan soo xaray waa mashruuca lagu magacaabo Tanhaji The Unsung Warrior oo Ajay Devgan sameeyey, kaasoo la daawo Janaayo 2020. Mashruucana 270 karoor iyo ganacsigiis ka tilaaba, wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Ajayna waxaa ku weliyeen dabcan lamaantiisa Kajol iyo sidoo kale dabcan Saif Cali Khan door xumaan ku matalayay. Sidoo kalena Ajay Devgan wuxuu dabcan ahaa producer. Mashruucan wuxuu noqday filimkii lacagaha ugu badan soo xareeyay 2020. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa mashruuca lagu magacaabo Uri The Surgical Strike, kaasoo la daawo 2019, wuxuuna soo xareeyay ilaa iyo dabcan 244 karoor ku dhowaad. Mashruucan wuxuu noqday blockbuster, waxaana hogaamiyey ka Vicky Kaushal oo si weyn lagu ammaanay, halka dabcan Aditya Dharna uu ka ahaa director. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Janaayo 2018, waxaa la daawa mid kamid a filimada ugu waaweyn Bollywoodka taariikh ahaan sameey, Padmaavat, kaasoo dabcan 280 karoor ganacsigiisa ka tilaabay. Saaxiibada mashruucan waxaa laisugu keenay Ranveer Singh, Deepika Padukone iyo sidoo kale Shahid Kapoor, halka Sanjay Leela Bhansali uu ka ahaa director. Wuxuu noqday blockbuster taariikhi dibad iyo dal markii ganacsiga isku daran 500 karoor iyo dabcan mashruucan ku dhawaad gaaray. Saa darteed marka Janaayo 2018 waa Janaayo aan la iloobi karin. Haddii aan soo qaadno Janaayo 2017, filimka lacagaha ugu badan soo xaray waa Raees oo Shah Rukh Khan uu sameeyey kula jirta gabadha caanka Mahira Khan. Filimkana 128 karoor soo xareeyay, waxayna isku dhaceen filimkii Kaabil oo Hrithik Roshan sameeyey. Haddii isku dhacaas uusan geli lahayn, hubanti ahaan 150 karoor uu ka tilaabi lahaa Raees. Haatanna wuxuu noqday filim guuleysta ayuu noqday, iyadoo la daawo toddobaadkii loo yaqaano Republic Day ama dabcan toddobaadka Jamhuuriga la daawaday. Waxaan soo qaadan karnaa Janaayo 2016, Akshay Kumar ciwaanada qaata Airlift usoo baxay oo filimkan 125 karoor ilaa iyo dabcan 129 karoor intuu udhexey soo xaray. Kani wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna ahaa mashruuc aad iyo aad loogu ammaanay kaalintuu ka qaatay. Waxaa sidoo kale directorka ninka lagu magacaaba Raja Menon, wuxuu ka mid yahay mashaariicda Kumar sidan caadi ahan lagu ammaano jiliinka dabiiciga ah ee uu ku muujiyey. Mar kale Akshay nagu soo laabanaya Janaayo 2015, wuxuu la imaaday filimkii thrillerka ama khiyaanada ahay ee lagu magacaaba Baby, kaasoo dabcan 90 karoor ka tilaaba ganacsigiisa. Wuxuu noqday filim guuleystay, waxaana directorka Neeraj Pandey, wuxuuna ka mid yahay filimada aadka loo jeceliyay actionkii khiyaanada markay noqoto. Janaayo 2004 waxaa ciwaanada qaatay megastar Salman Khan oo la imaaday filimkiisii Jai Ho. Inkastoo filimkan 115 karoor ganacsi ahaan uu gaaray, lagu soo caanbixiyey gabadha lagu magacaabay Shah, haddana dabcan daawadayash qamad intaan ka badan laga filaya Salman Khan filimkan gaabis ayuu ka sameeyey. Saasay taana wuxuu noqday filim guuleystay, wuxuuna ka mid yahay filimada lacagaha ugu badan soo xareeya Janaayo marka la joogo. Janaayo 2013 markaan tagna, ciwaanada waxaa qaadanaya filimkii Race 2 oo taxanaa ee kaasoo dabcan 95 karoor ka tilaaba ganacsigiisa. Saif Cali Khan, Deepika Padukone dabcan horboodan hogaamiyaasha, inkastoo John Abraham, Jacqueline Fernandez, Anil Kapoor iyo xidigaha kale kaalintooda qaateen. Abbas Mustan director ay ka ahayeen. Filimkan wuxuu ahaa mashruuc guuleystay oo semi hit ah. Janaayo 2012 filimkii holaca ayaa soo baxay Agneepath oo Hrithik Roshan ay ku xifaaltameen Sanjay Dutt, sidoo kalena ay ku jirta Priyanka Chopra Jonas. Kana super hit weyna noqday, 115 karoor ayuuna ganacsigiisa ka tilaabay. Xitaa Rishi Kapoorkii geeriyooday kaalin adag ayuu filimkan ka qaatay, waxaana ahaa dabcan filimkii Agneepath ee 90-ka uu sameeyey Amitabh Bachchan oo dib loogu celiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Janaayo 2011, waxaa soo baxay filimkii Yamla Pagla Deewana oo dabcan laisugu keenay qoyska Deol. Waa Dharmendra, labadiisa wiil Sunny Deol iyo Bobby Deol. 55 karoor filimkan ganacsigiisa gaar, wuxuu noqday hit weyn, aad iyo aad loo amaanay Deol kaalintii qaateen, waxaana directorka Samir Karnik. Ogaadana dabcan taxanahan qeybihiisa dambe oo idil way burbureen, laakiin qeybta koowaad keliya hit noqoto. Waxaa ugu wacan directorkii dabcan sameeyey qeybta koowaad Samir Karnik. Waxaa isku dhaceen qoyska Deol. Wixii markaas ka dambeeyay reer Deol taxanahan gooniya u samaystay maadaama soo saaryaal ay ka ahayeen, laakiin dhammaan way ka fashilmeen. Marka waxaa la dhihi karaa waxaa fiican isku soo laabtaan Samir Karnik iyo qoyska Deol si taxanaha marka loo soo celiyo, inkastoo hadda uu dhintay aan la bilaabi karin maadaama labadiisa qaybood ugu dambeysay gebi ahaanba ay burbureen. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Vedalam Ajit Kumar aad iyo aadka loogu ammaanay ee blockbusterka taariikhiga noqday In Ajit dhibaato badan kasoo gaarta mashruuca markii uu sameynaa filimkan. Dabcan wuxuu soo baxay November 2015, feestadii Diwali, waxaana Ajit u sameeyey saaxiibkii Siva. Filimkan xiisaha badnaa Ajit Kumar khatar badan oo ku galay dhibaato dhanka lugaha iyo sidoo kale xabadkaas soo gaartay ultimada mashruuca markii la duubayay, taasoo keentay Ajit Kumar muddo bil ah inuu ku jiro isbitaal. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano shan xaqiiqo ku saabsan filimka lagu magacaabo Vedalam ee Ajit sida weyn loogu ammaanay. Xaqiiqada koowaad waxay tahay filimka muuqaalka ugu horey la duubo ama siinka ugu horey la duubo waxaa laga bilaaba markii la joogo meesha mallka ah oo Ajit Kumar badbaadinaya walaashiis dabcan Lakshmi, sidoo kalena dabcan Rahul Dev ee goobta ku dagaalamayaan, waana mall ku yaal dhankaas iyo Chennai. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimkan shaqadiis dabcan waxaa lasoo gabagabeeyey ama dabcan la duubay markii la joogo meesha buuraha dhadheer loo yaqaan dhankaas iyo dabcan Binny Hills oo ku taalo Chennai. Saa darteed waxaa la sheegay muuqaalka markuu duubay Ajit Kumar dhibaato halis badan lugaha kasoo gaartay, labada lugood uu ka jabay, in muddaana saaxada uu ka maqnay. Dhinaca kaleeta Rahul Dev oo filimkan laadarka wuxuu sheegay muuqaalka qeybaha ugu dambeeya markii la duubaya in dabcan cimilada aada u xumaayeen, roobab xoogan ay jireen, dhammaan jilayaasha inta badan xanuunsadeen, laakiin Ajit Kumar tiimkiisa go'aan adag qaateen shaqada in lasoo gabagabeeyey. Aroortii hore ay kaceen maalmo isku xigto, taasoo keentay ugu dambeyntii tiimka idil inay xanuunsadaan, xumad daran ku dhacdo, laakiin Ajit iyo tiimkiisa waqti adaga qaateen markii mashruucan ay duubayeen. Sidoo kaleet waxyaabaha kale kasoo qaadan karna filimkan waxaa qeybka saaxiibada qiimo dhanka markii la fiirshay ganacsiga, waqtigaas wuxuu noqday filim dabcan hogaamiye uusan ka ahayn Rajinikanth, Shankarna director uuska ahayn, ee lacagaha ugu badan kasoo xaray dhankaasi markii la joogo Tamiilka, wuxuuna soo xareeyay ganacsigiisa guud markii laisku daro 126 karoor ku dhowaad. Wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Filimkan gudaha Hindiya wuxuu kasoo xaray dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawado 94 karoor, iyadoo qolyaha cajaladaha qaybiyeen 89 karoor ka helan. Sidoo kaleetana ganacsigiisa guud worldwide gross, maadaama uu soo xariyay ku dhowaad 126 karoor, shareka laga helay wuxuu gaaraya 70 karoor. Sidaas wuxuu ku noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kaleetana xilligaas wuxuu ahaa filimka shanaad oo ay sameeyeen Tamil Nadu ee lacagaha ugu badan soo xareeyo. Wuxuu kaloo waqtigaas noqday filimka sagaalaad ee dabcan koonfur Hindi oo idil sameeyeen kaasoo lacagaha ugu badan dabcan soo xareeyo. Saa darteed marka Vedalam Ajit Kumar wuxuu ku gaaray darajo aan caadi ahayn mashruucan xiisaha badnaay oo soo baxay sanadii 2015. Waxyaabahan usoo qaadano xitaa barnaamijkeena, ma ogtihiin in Ajit labada lugood dhibaato kaga soo gaartay xabadka, muddana uu isbitaal jiifay, laakiin markii dambe uu soo kabta, asigoo sheegay xitaa inuu aad iyo aad dhiirigelin kaga helay taageerayaashiisa oo waqti kasta garab taagnaayeen, isbitaal kusoo booqan jireen? Waxyaabaha kale filimkan kasoo qaadan karna waxaa qeybka hadda dib ayaa loo sameynaa asigoo Telugu ah, waxaa loo bixiyey magaca Bhola Shankar, waxaana hogaamiyey ka Chiranjeevi. Sidoo kalena waxaa ku jirta gabadha lagu magaca Keerthy Suresh oo Chiranjeevi walaashiis ku matalayso. Mashruucan haatan shaqadiisa way socotaa, marka Telugu qaateen filimkan dib ayay u sameynayaan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, mashruucan xiisaha badan waa filimkii ugu horreeyay oo ay Tamiil sameeyeen kaasoo dabcan laga daawo tiyaatarada dhankaasi dabcan gudaha Poland ku yaalo. Sida haatan u diiwaan gashan waa rikoor kaleeto. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale Vedalam lagu xasuusto waxaa qeybka waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Tamil Nadu sameeyeen oo tiyaatarada la saaray asigoo aan laga soo bandhigin waxa la dhaho goosgoos dhammaystiran. Keliya filimkan waxaa laga soo bandhigay teaser ama muuqaal yaroo kooban oo 46 ilbirqsi ah. Waxaa xigta markii dambena tiyaatarka in la saaray, taasoo ayadana dabcan ay tahay score kaleeto, maadaama inta badan filimada laga soo bandhigay teaser, kadibna waxaa ku xiga trailer ama goosgoos dhammaystiran, markaas ayaa masrax la saara. Waa marka rikoor kale ee uu sameeyey filimka Vedalam. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin xidigta caanka la wada jecel yahay Anushka Sharma hadda koorna dhahda, gaar ahaan sanadii 2011 mar loo doortay gabadha dabcan loogu jecel yahay markii la joogo gudaha Hindiya, inay ka dhawaajiso waqtigaas haddii ay guursato inay gebi ahaan isaga bixi doonto shaqada filim jilista? Waxaa leeyahay marka haatan markii dib loo fiiriyo 2011 ayadoo la joogo 2023, shaqada dabcan Bollywoodka maysa iska dhaafin. Anushka Sharma hooyo ayay noqotay, hadda waxaa usoo socdaa mashaariic kala duwan. Markaan dib ugu laabano sanadii 2011, gabadhan waxay jirtay 23 sano. Waxay tirahda markii la guddoonsiiyey bilada gabadha lagu jecel yahay 2011, "Aad iyo aad aan ugu faraxsanay maqaamka aan gaaray. Waxaan rajeynaya," ayay ka dhawaajisay, "Bollywoodka inaan baaqi ku ahaada muddo badan, sidoo kalena guulo lixaadle aan gaaro." Balse waxay tirahda markii aan guursado ama hooyo aan noqdo, gebi ahaanba waxay tiraa shaqada film jilista waan isaga bixi doonaa, taasi oo ay dabcan ka wada markii tafaasiil ka bixisay in xilli hore aysan guursan doonin oo ay guursan doonto marka gabalkeeda uu sii dhici doono. Laakiin waxaa leeyahay Anushka Sharma ballanqaadka ay sameysay ayadaaba ka baxday, oo ayadoo gabalkeeda uusan dhicin Virat Kohli guursatay sidaan ka warqabno, oo weli waxay guursatay waqtigeeda ugu fiicnaa, gaar ahaan markii la joogo 11-kii December 2017. Qoyskaana haatan way dhammaystirin, waxaa u joogta gabar lagu magacaabo Vamika, ayadoo hooyo noqotay 11-kii Janaayo 2021. Ilaa hadda Anushka Sharma ma aysan ka bixin shaashadda. Virat Kohli guursatay ciyaaryahan cricketka ciyaaro, kadibna waxaa la ogyahay film jilista inaysan ka bixin, haddana hooyo noqotay, mashaariic kala duwan soo wadaa. Laakiin waxaa le Anushka Sharma waqtigaas wareysiga laga qaada hal mid kaliya xaqiiqa ka noqday, midaasna.
Waxay tahay inay shaaca ka qaad inaysan guursan doonin qof ay isku shaqo yihiin oo Bollywood kala shaqeeya. Taasna way dhacday, wuxuu guursatay Virat Kohli, kabtankii hore ee xulka Hindiya ciyaarta cricketka ayay guursatay. Marka waraysiga laga qaaday sanadii 2011 halkaas mid kaliya xaqiiq ka noqday, balse waxay dhahday gabadha markaan guursado iyo markaan hooyo noqdaba shaqada film jilista waa iska dhaafaa, laakiin ilaa iminka ma aysan dhaafin. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogtahay oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.